Beesha Gare ayaa magaalada tan Nairobi waxa ay kusoo dhoweeyeen imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Beesha Gare oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada tan Nairobi munaasabad weyn oo soo dhaweyna waxay ugu sameeyeen imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo maalmahan ku sugan magaalada tan Nairobi. Munaasabadda ay kusoo dhaweynayeen beesha Gare Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin xilal hore kasoo qabtay dowladani Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadankan, gudoomiyaha ismaamulka Mandheera, culimowdiin iyo madax kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabada soo dhaweynta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in beesha Gare ay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay kusoo dhaweeyaan imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Beesha tani maanta kusoo dhaweysay waa beelweyn Garre. Garre, maasha Allahu, waa beel weyn. Waxaan kolley kugu soo dhaweynayaa magaca beesha Garre ee guud oo aan kolley hadda fadhigaasi maanta leegu yeer inaan ku hadlo.
Horta imaamka waxaan la joogay 10-ka beri waa laga jooga umaleyna markuu first u imaanay oo Islii community ay soo dhaweynaysay baan ku jiray, soo dhaweeyey. Laakiin haddana maadaama arrinta ay tahay khaas ahaan ciddii, imaam soo dhawow baan ku leeyahay, aad iyo aad u soo dhawow.
Imaamka annaga soo dhawaaw, Kenya ku soo dhawaaw, dhulkaada ku soo dhawaaw, dadkaada ku soo dhawaaw. Odayaasha sheekha iyo saay u sheegeen, tolkan Garra Kenyana way degan yihiin, Soomaalina waan deganahay, Itoobiyana waan deganahay, meel la yidhaha Chadda waan deganahay.
Imaam Daahir Imaam Maxmuud, Kenya kusoo dhawow, Nairobina kusoo dhawow. Waddankaada weeyaan, dadkaada kaa horeeya oo halkan kugu jooga. Markaad kusoo biirtana marti ha iska dhigin, meel alla meeshaad doontaad tegi kartaa.
Run ahaantii waxaa maanta sharaf inoo mudan imaamkeenna oo maanta halkaan nagu soo siyaartay, imaamka Soomaalidii dhan. Marka maalin dhaweed markii hotel meesha aan ugu tagnay oo wixii embiyaasha Soomaaliya dhan ay kasoo qayb galeen aan joogay, marka waxaan ogaaday inuu yahay imaamka Soomaaliya, inuu yahay baan ogaaday maalintaas. Haddana maanta imaam, maanta waxaad la joogtaa walaalahaadii beesha Gare oo maanta meesha kuu soo madaxdoodii halkaan ay kula fadhiyaan, odayaasha iyo culummada iyo maaragtay yacni indheer garatada kulli halkaan kulli joogaan.
Imaam, waxaan leenahay soo dhowow, gurigaaga ku soo dhowow, dalkaaga labaad ku soo dhowow. Dadkan kolleyba waxaan u malaynayaa Soomaalidu degaan ahaan Soomaaliya wax wada degan ama deris ah, beesha Gare iyo Mundulood cid uma dhahaysaan u malaynayaa.
Waxaan rabaa inaan marka hore aada ugu mahad celiyo walaalaha gogashan quruxda badan dhigay. Dhabtii beeshan Garre waa beel lagu yaqaano karaamaynta bulshada Soomaaliyeed. Wax ay iska dhigayaan ma aha, waa waxay ab iyo as isir intaba u leeyihiin. Waxay maanta bilaabayaanna ma aha. Reerkan Garre horta waxay leeyihiin taariikh aada u dheer.
Waxaan kaga mahad celinaynaa beesha Garre oon kulankan u kala harin ee soo dhoweysay imaamkeenna Imaam Daahir. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Runtii waa walaaltinimadii aan ka filaynay. Anoo ku hadlaya magaca beesha Mudulood ee Kenya, ganacsatada, dhallinyarada, odayaasha jooga Kenya, waan kaga mahad celinayna. Waxaan leenahay walaal jiro afar Garre, waa mahadsantihin. Thank you very much.
Soo dhoweyn waxaa iskale beesha Garre, mahadcelina waxaa le beesha Mudulood, ducadana imaamkaa leh, asaa ducay doona haddii Alla idmo. Waxay noo tahay sharaf weyn oo aada khaali u ah. Waxay leedahay khiiro gaar ah, waxay leedahay xusuus gaar ah in intaanoo qalqiga halkan la isugu keeno ayagoo soo dhoweynaya Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Imaamo, waxaa weeye waxaa ku hambalaynayaa wax kula haysto adi Oo imaamnimada 18 sanaad soo waday, saas baa jirtaa. Hambaliyo, soo dhawow, ciddaan waa ciddaadii, insha Allaahu Allah ku barakeeyo, walaalahaadaan nahay, waan ku soo dhawaynaynaa.
Oo marti sharaf aada u culus, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, aan ku soo dhaweyneyno beesha cidda Garre, mas-uuliyiintoodii ay ka maqneen, odayaashoodii, baayaca mushtariyaashoodii oo dhan ay wada joogaan, oona ku wada dhannahay. Aan aada iyo aada ku faraxsannahay walaalkeenii, odigeenii, imaamkeenii inaan kusoo dhaweyno asagii wafdigii la socda asaga iyo mas-uuliyiinta kale.
Inaan soo dhoweyno imaamkayna, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, oo aanu soo booqday waddanka Kenya. Waxaan adna mahad u celaynaa odayaashii beeshi Garra oo cashadan maanta ay ku casuumeen imaamkii iyo odayaashii la socod oo hogaaminaya Xaaji Cabdulaahi Xaaji Cabdi iyo wafdigiisa. Siduu sheegay sanadka, hadal badan aniga ma qabo. Waxaa un lii yeeray inaan soo dhoweeyo oo imaamkii iyo wafdigiisa oo casho sharaf oo maanta aan u hagaajinay. Waxaan leenahay imaamkii iyo wafdigii soo dhowaada.
Ugu dambeyntii, imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa waxa uga mahad celiyey beesha Garre soo dhoweynta ay ugu sameeyeen isaga iyo wafdiga la socda magaalada tan Nairobi.
Soo dhoweynta diiran oo walaalnimada leh oo melgahaya maamuska leh oo sharafta leh oo quruxda badan oo dadkii mas-uuliyiinta lahay ahay oo mansabka siyaasiga hayay iyo kuwii businesska iyo kuwii aqoon-yahanka, dhammaan ciddii labeenta u aheeday bahdan ama qowmiyaddan aan cudub ka helin, waa udub idin aasan. Waxaan leeyahay waa tiir amba taallo loo muday bahweynta Hawiye, gaar ahaan Mudulood. Waa taariikh meel idiin taalla, waa mansab iyo abaal laydinku leeyahay. Imaam Daahir, waxaad uga tashaysiin magaca Garre meel uu joogo inaan laguna gumaadi doonin, laguna gawi doonin. Dowladda Soomaaliya, madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, in baaqiina iyo go'aamadiina iyo waxa aad u tihiin iyo dalka Soomaaliya waxaad u tari kartiinba inaan geersino waa ballan. Dardaaranka walaalnimo aad ifaraysiinna waxna waa ku kaashaha waana qaadaha. Waxaadna ogaahaysiin waxaan ballan qaaday gobol Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo isugu yimaado, oo dadka Soomaaliyeed la isugu baadigoobo, oo tabashooyinka ay kala qabaan la yidhaahdo wax allaala wixii ku dhaqa, hadday yihiin dhiig iyo hadday dhaqaale yihiin, maxaan kugu dhaqaa? Qofka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inuu cafiyo, qofka in loo miisa ogolna in maalin cad loo miiso. Markaas waxaa ka soo kordhaya in walaalnimada Soomaaliyeed oo kobacdo, in dalkii dib u dhismo, in nolosha bini aadanka meesha ugu wanaagsan iyo qofka muslimkaaba si wanaagsan loosu garab istaago. Diinta heerka Allah ku nageeyo, Allahuu badiyo, owlaadda baari, arada baari, irsaaqada waasaca waa ay darajiisana kor Allah ka dhigo, diinta muslimka kuwii kuweynta Alleyda ka dhigo, dadnimada Soomaaliya kuwa kor qaada Alleyda ka dhigo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.